Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ay ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa isugayseen, waana ogahay dad badanaa saf kugu jira, dad badanaa seexan, dad badanaa warbixinteeda sugaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaanu kariim. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Allah in sharfo inta i jecel, Allah in jeclaado. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Muqdisho lama wada joogayo, Muqdisho lama wada joogayo caawiyo berito hadduu Ilaah yidhahdo. Haddaan saq dhex lasoo afjarin, beri waa lasoo afjaraya hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiina. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha leh, Allah in sharfo. Soo dhawaada, kooramka buuxiya. Way wada sugayseen, waa ujeedin caawa 300 ee bafaad hadda sii maraysiin. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Muqdisho lama wada joogayo. Muqdisho waxaa duulaan kusoo qaaday dad ka yimid Galmudug. Runta in laisku sheega laga maarmaan. Galmudug ayaa weerar kusoo qaaday gobolka Banaadir. Dadka degan tuugo iscaddaysatay, waktigoodii dhammaaday, intaasoo sano xildhibaano ahaa, markay ogaadeen inaysan soo noqonayn ayay waxay garteen in shacabkan gobolka Banaadir ay qixiyaan. Shacabka gobolka Banaadir haddaysan iska daaficin tuugada Galmudug ka timid ee weerarka usoo qaaday ee aan Muqdisho u dhalan, hurinta iyo kicinta qabiilka wadana aysan shacabku aysan u istaagin, way ka qoomameyn doonaan. Odowaa, Mahad Salaad, Saabir Lugey, Abshir Bukhaari, kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku xigay muxuu ahaa, isagana Galmudug joogay. Shantoodaasi uma dhalan gobolkan Banaadir. Qabiilkay rabaan isku soo raacaan, gobolkan Banaadir maysan u dhalan, maysan ku dhalan. Bal warkayga si fiican u dhegeysto. Waxayna ka wadaan qabiil iyo qurun iyo isheeg maxaa la yidhaahdaa dagaal. Haddaysan dowladda Soomaaliya tillaabo caawa qaadeen ama berita qaadeen, doqon walba dowladda beri safo usoo gelaya. Waxaad arkaya xildhibaano dulufiina oo iyakana abaabul kale ka wada qayb ka mida magaalada Muqdisho. Oo wallaahi waxa aamoodin ma dhow. Xildhibaanadu waa badan yihiin, xildhibaanadu way badan yihiin, berita kuwa kalaa ku biiraya. Warkayga si fiicana loo dhegeysto. Haddaysan dowladdu soo afjarin oo caawa hubka laga dhigin oo laga soo saarin xaafadda ay ku dhumaalaysanayaan. Waxaa la ii sheegay ilaa galabta ilaa caawa inay lacag qaybinayeen 10 10 dollar oo ciyaal caseeyaal iyo ciyaal kale ay siiyeen, ay yidhaahdeen banaanbaxa Farmaajo dooni mayna dhaha, sheeg guba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidamadii Haramcado goobta tegay waxay kusoo tuureen baasuuka iyo xabado, hal xabana looma jawaabin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hal xabana ma loo jawaabin, wax xabada ma lagu ridin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankaana anaa ku beela, anaa ku qabiila. Waxay nooga yimaadeen Galmudug, maysan ku dhalan gobolkan. Waxayna rabaan dadka gobolkan inay kiciyaan. Saabir Lugey iyo muxuu ahaa ninkii Fiqi, labadaba dadkii magaaladan dhibaatada ku hayay Galmudugna ay aadeen oo Qoorqoor xagga geystay ahaayeen, ma fahanti? Oo Qoorqoor berita ay halkaas ku daafacaan. Waxay magaaladan Muqdisho u yimaadeen iyakoo wasiiraa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Iyakoo wasiiraa waxay magaaladan u yimaadeen inay barakiciyaan dadkeenna iyo carruurteenna iyo dadkeenna, inay shiir kale daafac ka galaan, ay sheegaan inay yihiin Habargidir. Ma tihiin Habargidir. Dadka ku dhashay meeshaana Habargidir. Markii runta la isku sheego, markaad ku dhalato Galmudug ma tihid Habargidir. Dadka meeshaas aad ku dhalataad waxu tahay, uma tihi shacabkan gobolka Banaadir. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaan la iska qaban tuugadan magaalada dhibaatada ka haysa, aysan dowladduna caawa saq dhexe aysan weerarin.
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Berina waxaa la arkaya xildhibaan Cosoble oo isagana halkaasi qabiil kale ku abaabulay. Xildhibaan Cosoble oo aada ogeytiin oo xildhibaan ka mid a xildhibaanada Xasan Sheikh ayaa beritana xaafadda Cabdicasiis ama Kaaraan wuxuu ka abaabulaya qabiil kale. Soomaalida waxay tirahdaa ama dad ku maamaahan, weesha qal dibiga ku quus qaatay, weesha qal dibiga ku quus qaatay. Haddaan magaaladan laga qaban nimankan xildhibaanada tuugada ee aan lagu layn meesha ay joogaan, ee lasoo qaban, lasoo xirxirin, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, dhaara mare, magaaladan waa isbedelaysaa. Magaaladan cid walba meel ay xiranaysaa. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, ciidamada aad hor taagan tahay amar c. Ciidamada aad hor taagan tahay oo xabadaha lagu soo riday, iyakoo xabadaha aan ridin, caawa dadka dhan ay markhaati ka ahaayeen oo hal xaba aanan ridin, oo inay xabad bilaabaan ciidamada dowladda laga sugay. Ra-iisul wasaare, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaare, ka hor wareeg ciidamada. Fariintan caawa kuu soo diraya waxay tahay, ka hor wareeg. Xogta aan helay, ciidamada adaa hortaagan inaana Saadiq John xabad lagu abuurin. Ballantii uu ka baxay waxay ahayd maanta inuu hub ka wareejiyo, si nabada uu gurigiisa u degnaado, ciidankana uu soo wareejiyo. Waa ka baxay ballantii. Markii dowladdu galabta ay weerartay oo gurigiisii la hareeriyey ayuu dhinacaani wadajir ka baxsaday, jayga waddada jayga u baxsaday, halkaasuu warshadaha ka soo maray iyadoo aan la ogeyn. Shir kale ayuu ku soo noqday halkaasa. Caawa niman socda oo xildhibaano sheeganaya oo moodo in xabadda ay xasanadda celinayso, wallahi ma celinayso. Wallahi xasanadda aad leedahay ayaa afka xabad lagaaga gelinaya. Wallahi waa ku dhaartay. Xildhibaanada shir kale gabaadka ka dhigtay waxaan leeyahay, carruurta iyo maatada gabaadka ka dhiginina. Wallahi hada ku waareen meesha oo bilaahina ku maari. Galmudugna meeshaan maaha, meeshaan gobolka Banaadir lah, Galmudug maaha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Meeshaan ma aha Galmudug ee waa gobolka Banaadir. Xasanadaa leedahay afka xabad lagaa galaa adiga habartaada. Wallahi anaa hadda kuu sheegaya iyo bilaahi tallaahi. Marwarkayga dhegeyso. Inaad timaadiin oo shir kale tiraahiin xildhibaanadii Xasan, ma waxaa moodaa xabaddu inay xasanadda kaa celinayso? Caawa saq dhaxaa noo balama hadduu Ilahay iyo beri subax. Wallahan magaaladan la wada joogin, wallahan magaaladan lagu wada jirayn. Ama waa lagu kala tegaa ama waa layna xoreyna, ama ciidanka dowladda ina xoreynaya oo xabsigaa layna soo wada dhigaya macaa idinkoo xildhibaana. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare, ciidamadu waxay hadda ay halkaas u dhooban yihiin, ay u taagan yihiin inay dalkii dalka daafacaan. Ballantii Qoorqoor waa ka baxay Saadiq John. Ballantii hubka inuu soo wareejiyo waa ka baxay. Magaaladan cid hub ku haysan karta male. Magaaladan Galmudug maaha. Magaaladan inaad intaa Galmudug ka timaado, Saabir Lugeeyow, oo magaaladan aad xabad ka bilowdo, magaalada waa la wada joogaa. Saleebaan haddaa sheegana, Saleebaanana inaad carruurteenna qaxiso, adigana naagtaada ilmahaaga aad meel geyso, wallahi se dhicin adiga oday, wallahi se dhicin iyo bilaahi tallahi. Laakiin ama waagaha noo beriyo ama sadaqa ha noo ballamo. Ra-iisul wasaare, fariinteeda haddii kusoo gaarto, dalkoo dowladda ka jirta, wakti qabiila lama joogo. Cid walba hadday meel xirato, xildhibaan kale uu meel xirto, oo xildhibaan walba oo Farmaajo wax ka waayo uu meel xirto, ma waxa lagu tixgelinaya xasanadiisa lagu tixgelinaya? Inay Saadiq yidhahdaan gabaadan u nahay, gabaadan isku dhigana, waa anaa xabadda isku dhigan. Ra-iisul wasaare, raalliyaa ka tahay? Ra-iisul wasaare, waxay ciidanka Haramcad iyo Gorgor iyo Waran iyo Gaashaan iyo caawo dhan halkaas u taagan yihiin amar inay helaan, ay soo afjaraan waxa meeshaas ka socda. Ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaarihii kaa horreeyey sama mid kama liidatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gurigiisii lacag lagu sheegay Imaaraadka ay keeneen ayay dowladdu tiri keen, waana diiday, waana ogey tii ka dhacday in la weeraray, ciidankii daafacayana kabaha lagu aasay, waad ogeyd. Ra-iisul wasaare, dalkan maslaxa ma ogola. Dalkan duulaana lagu yahay, gaalaa duulaan ku ah, Imaaraada duulaan ku ah. Caawa markhaatiyaad ahayd, ra-iisul wasaare, Xamra ay la joogtaa in ciidamadii dowladda xabado lagu soo riday, baasuuka lagu soo riday oo aysan ka jawaabin. Ra-iisul wasaare, markhaatiyaa ka tahay. Waxay halkaas u dhooban yihiin caawa dhan aan xogta u helayno inay leeyihiin amaraan suganaa, waa soo abjarana. Inay xildhibaanadii tuugadaha ee Galmudug ka yimid, ee Galmudug wax ka qaban waaye, ee Shabaab ka saari waaye, ee ii sheeg maxaa la yidhahdaa, Habargiirta ku dagaalamaysa wax ka qaban waaye, inay yimaadaan iyakoo wasiiraa, inay yimaadaan Muqdisho, ay yidhahdaan shir kolaan xabad ka bilaabanaa.
Oo ogyahay inuu ku joogay inay dalkan dhibaato ka dhacdo, xildhibaan ku noqonayo. Mahad Salaad iyo Odowaa iyo Saabir Lugey iyo Abshir Bukhaari, afarta xildhibaan ee beesha reer Xaaji Saleemaan, afartooda waxay u dagaalamayaan inay xildhibaan noqdaan, laakiin habeenkii xalay ka tahay, habeenkii xalay inay ka tegey ayay ka tahay. Wallaahi oo billahi tallahi, Galmudugna waa laysku laynaa. Wallahi wacdaa ku maray, Galmudugna waa laysku laynaa. Halkaana xoogaa lagaaga saaraya inaad xildhibaan noqonayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waqtigaagi waa dhammaaday, xildhibaan, waqtigaagi waa dhammaaday. Dagaalkii iyo abaabulka aa waddo adaa ku dhimanaya. Wallahi waa ku dhimanaysiin oo bilaahi waa ku dhimanaysiin. Kuwa inay soo weerarayaan anaa kow ka ah, kuwa inay soo weerarayaan anaa kow ka ah. Meeshaa gel lahayd gal. Habargidiraana habartaa Habargidir u tahay iyo tuugta ku dhashay. Tuug baa tahay qaa'ina, dalkaana duulaan ku ah, raba dalkaana dadka inay gadato. Waryaa, Galmudugaa xildhibaan ka ahayd, wasiir ka ahayd, halkaanaad timi, magaaladaana dhibaato rabtaa inaad ka kiciso. Waxaad adoo xildhibaan oo carartay meeshaan oo Galmudug xildhibaan u noqotay inaad halkaasna aad ku ceysto oo ku gambato, maantana aad timaado aad tiraado xasanadaa leedahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahina aan sheegay, afka xabad layn ka gelinaya. Tugiyo tugadu dhashay. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Inaad ka timaadeen Galmudug oo meeshaana dhibaato ka samayseen oo ciyaal xuna intaad lacag sidan tirahdeen sheego guba Farmaajo ka soo horjeedana. Ra'iisul wasaare, dalkan dowladda ka jirta, dalkan dhibaatou soo maray, 1000 qofoodaa wendhay la dilay, maalin walba hoteelada inyaa la gubay oo Hawiye ilahayn ama Habargidir ilahayd. Hotel Shambu markhaatiya ka ahayd in ina deelaafiyo wiilkiisii lagu dilay Shabaab 2 maalin isku xigtay soo weerareen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ra'iisul wasaare, dalka kuma xayirnaanayo, amarkaagana ma sugayaan ciidamada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waanaa gashay, waxba waa kasoo korti waaye. Hubka inuu soo wareejiyo waa diiday Saadiq John. Mooryaan iyo tuug isbaara inuu dalkan ka dhigto ma dhacaso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ama caawa lasoo afjaraya ama beritaa lasoo afjaraya, inaan loo sugayn, hataa Rooble inaan la sugayn. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Waryaa, ciidamadii dowladda oo hortaagan in xabad lagu bilaabo, bashka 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 lagu siiyo. Markay dhegeyso, oo baasuuka lagu soo tuuro oo midna aada aragtay inuu qarxi waaye ya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, wax socda ma ogidin. Shacabka gobolka Banaadir anaa u hadlaya, wax socda ma ogidin. Adeer, gobolkan duulaana lagu yahay. Xildhibaano tuuga oo soo noqon waaye oo ogaaday inaysan sanadkan soo noqonayn oo Galmudug ka yimid dalkan duulaan ku iyo caasimadan. Xildhibaano ka yimid Galmudug ayaa dagaal ku wada, waxayna rabayaan carruurtoodii, xaasaskoodii inay dabadda geyseen. Qaar ka midana Galmudug ay ugu nool yihiin. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. In ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku-xigeenka u ahaa, isagaa ininkaa magaciisa ii sheegi doonee, muxuu ahaa magaciisii? Bal warkayga dhegeysa oo nimankaan la socday caawa hadlay. Adeer, magaaladan Galmudug maaha, meeshaan Galmudug maaha, meeshaan waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Maaha nin Galmudug ka yimid inuu meesha qalqal ka dhil. Dalka dowladaa ka jirta. Haddaysan dowladdu tillaabo qaadin oo Saadiq John iyo waxa la socda aysan dowladda soo afjarin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa kalaa beri arkaysiin. Cosobley waa kuu dhiman yihiin, Dhegey iyo waa kuu dhiman yihiin, xildhibaano kalaa kuu dhiman, xildhibaano kale Habargidir ahayna kuu dhiman, xildhibaano kale oo Mursado ku abtirsada, kuwa Abgaal ku abtirsada, kuwa Digil Mirifle ku abtirsada oo dowladdu xilal ka waayeen ayaa berita soo socda haddaysan dowladdu soo afjarin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xasan Cali Kheyre maaruu u waayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Gurigaaga ha la baaro, hubaa la keenay, lacagaa la keenay, gurigaaga hala baaro. Ma la baari karo gurigeyga. Amaruu baxshay Saadiq Johnka laftigiisaa weeraray, ciidankii kabaha lagu aasay isla habeennimadii. Intii dhimatay waa la qaaday, meelaa lagu riday. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nin Galmudug ka yimid, Galmudug ka yimid oo Galmudug carruurtoodii, xaaskiisa iyo deegaan ahaan u jooga, Cali Guutaale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku-xigeenkiisa ah, Odowaa oo xildhibaan, ex xildhibaan ahaa oo baalkii beeshiisi ay nacday, oo Cali Cadaalo xildhibaan ahaan beeshiisi ay u keensatay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Saabir Lugey oo ay dadkiisa naceen oo deegaankiisii ay naceen oo waxba aana qaban oo ilaa hadda hobyaan ka daba wareegaa dhisay. Cabdiraxmaan Mahad Salaad oo intaasoo xildhibaan ay u sharaxan yihiin booskiisi, Abshir Bukhaari oo Goobjoog, idaacadda Goobjooga Shabaabka ka tirsan oo aqalka sare sheegtay. Shantaas nin waay shanta caawa meesha tagtay oo la ii sheegay oo dhahaya Habargidir ahaanaan ku daafacna, dabadoodana hal hub aanay haysan, moodaya in xildhibaano ay yihiin oo isleeyihin xasanadaa leedihiin, waa laydin tixgelinaya. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Habargidirna sheeganaya, adeer, Habargidir anakaa ah, deegaankaana anakaa u dhalanay.
Waxaad u dhalatay Galmudug, Galmudugaa tahay. Magaaladan dhibaato kama abuuri kartiin, magaaladan ma imaan kartiin, qabiil iyo qurna ma imaan kartiin. Waayo wallaahi, waayo billahi, wagu talla, afka xabad laydinka gelina. Waana ogaan doontiin inaad ka qoomeyn doontiin, qaar ka mid a ninkan aad ku dhiman doontiin, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Hadday xabadda bilaabato, qaar ka midana nolosha lagu qaban kar doona, qaar ka midna waa dhiman doona. Haddaynan miidiyaha kuwa in lamida aysan istaaganaysa dhihin Odowaa markii ugu wardambaysa dhaawac ahaa, ciidanka Haramcada laayay oo xabad ku dhuftay, waad ogaan doontiin. Ilaahay waxaan ka baryaa in ciidamada caawa isku dhacaan, in ciidamada ishor fadhiya ee caawa isku dhacaana Ilahay ka baryaa. Bal Odowaayo, haddaad daafici kartid ee Saadiq John, bal hala wada joogay ayay dhalaanahay sidii baalkii iyo sheeg, maxaa la yidhahda, inaa idaacad ka orortiin oo aad dhihi doontiin ninkaan markii noogu horreysay waa noolaayo, Haram cadaa dishay. Mararkayga si fiican u dhegeyso, adeer. Xabad hadday bilaabato, afka xabad layska gelina. Waxaad halkaan u timaadeen duulaan iyo barakicin dadkan gobolka Banaadir degan, soo maha? Inaad duulaan ku timaadeen ininkoo Galmudug ka yimid, inaad magaaladan iyo caasimaddan aad kicisiin, deegaankaaga inuu nabad kuu noqdo, oo aad rabto inay Galmudugna nabad kuu noqoto, gobolkan Banaadirna dadka deganna aad barakiciso. Adeer, annakaa carruurteenna iyo guryaheenna iyo hooyooyinkeena iyo aabaheen daafacna iyo caasimaddeena. Farmaajo ma daafacayo, Farmaajo ma daafacayo wallahi. Kuwa maanta caawa xabadda in la hortaagan niman Habargedara waay kulligood. Inta nin ee caawa saraakiisha ee Waran iyo Gaashaan iyo NISA iyo Haramcad hogaaminaya, intaba niman Habargedara waayo oo wallahi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa caawa saq dhexe inay xabad bilaabo, oo waaga dadka markuu u beriyo meydkiina banaanka lasoo dhigo, meydkiina banaanka lasoo dhigo. Waan ogahay xildhibaanada inay kamid a qaar kamid ay dhihi doonaan hebel markii noogu wardambeysay dhaawac ahaa ama meedu ahaa, waa la dilay, ciidankaa dilay ayaa noo balama hadduu Ilahay. Waxaan leeyahay Rooble, ra-iisul wasaare, dagaalkii habeen dhaweed ninkaan hubka looga dhigi lahaana adaa diiday, caawana ciidamada aday ku sugayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, adeer. Dalkan duulaana lagu yahay, duulaana lagu soo qaaday. Ra-iisul wasaare, raalli haddaa ka tahay nimanka tuugada ee Habargidir ee magaaladan dhibaatada ku hay, haddaa raalli ka tahayna caddayso warkaaga, adeer. Heeska xagamban warkaaga caddayso. Laba jawaaba laga raba Rooble: inaad ninkaan hubka ka dhigto iyo inaad ciidamada amarsido. Wax ka dhexeeya ma jirto. Xal kale oo maanta lagaaga baahan yahay ama lagaaga fadhiyo ma jirto. Shalay adaa celiyey iyadoo lasoo qabanaya, adaa diiday, adaa yidhi aniga qoorqooraan keenayna. Maantaa lagu ballamay inuu hubka soo wareejiyo, waana diiday. Markii loo tago gurigiisii eelaboorka la aadana, waa cararay oo waddada jaygaa ku cararay, shir kaloo dabada la galay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, adeer. Ninkaan hub ku filanna ma haysto, ciidan ku filanna ma haysto. 30 daqiiqo, 20 daqiiqa lasoo abjaraya, ra-iisul wasaare. Kabahaana lagu aasaya asaga iyo ciidanka u wato. Rurtaa kuu sheegaya, ra-iisul wasaare, shalay adaa baajiyey, maantana adaa lagu sugaya, adaa go-aan lagaa raba. Haddaa diidid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caaw saq dheh ayaa la baabi'inaya, hubkan laga dhigay. Taas ogow, taas ogow. Waqti aad haysataa, waqti aad haysataa inay duulaan niman ka yimid Galmudug ay gobolkan ku soo qaadaan oo caawa shir kale iyo xaafadaha u dhow ra-iisul wasaare laga qaxo, raalli maa ka tahay? Ra-iisul wasaare, raalliyaa ka tahay, soo ma? In niman adiga kuga abtirsado, aniga ugu abtirsado, inay magaaladan duulaan ku soo noqdaan, raalliyaa ka tahay adoo ra-iisul wasaarihi dalka iyo, soo ma? Adeer, waa la isbaranaya hadduu Ilaahay, waa la isbaranaya. Madaxweyne Farmaajo kaa amar weyn. Madaxweyne Farmaajo meesha ku keenay, isagaana ah taliyaha ciidanka, amarkaana isagaa bixiyey in Saadiq John hubka laga soo dhigo. Waana arki doontaa saacadaha soo socda inaad dhihi doonto aniga mas-uulka mama, sidii shirkii Ealing Hotel aad dhihi doonto anigu nimankii waa idiiday, inaad gacanta ka taagi doonto. Ra-iisul wasaare, duulaana dalkan lagu yahay, magaaladana kicinaa laga rabaa, berrina kuwa kalaa ku dayanaya. Dalkan dowlad awood laha ka jirta, ciidan ku filanaa jooga. Caawa waa kaas, waa hareereysan yahay, amarkaa keliyay sugayan in lasoo qabto, hubka laga soo dhigo, lasoo garba tuubo hadduu diido. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, caawa meeshaasaa lays hor fadhiyaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya waxaan leeyahay ogaada, caawa laba ciidana is hor fadhiya, laba nin, laba nina is hortaaga, qoryaa laysku wataa. Xabad ka mid a hadday baxsato, xataa xabad ka mid a bush tiraado, xabadaa laysku bilaabaya. Ogaada, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankii tuugada ahaa oo dhan Nimankii dalkan iyo 4tii sano dowladdan dhibaatada ku hayay ayaa caawana dadkii shirkole barakiciyey. Caawa waxaa igu maqaalaa in shirkole laga qaxayo, Blacksea laga qaxayo, deegaanadan oo dhan laga qaxayo. Odowaa, Mahad Salaad, Saabir Lugey, Abshir Bukhaari, afarta xildhibaan ee aan soo noqonayn, iyo ninkii Lahay Guutaale, waayo ragga meesha tegey intoodana waa Habargidir, Galmudugay ka yimaadeen. Hal nin oo magaaladan Muqdisho ku dhashay kuma jiro. Waxay duulaan ku yihiin carruurteenna iyo magaaladeenna iyo hooyooyinkeenna iyo guryaheennii ayay rabaan mar kale inay dib intay bilaqo iyo foodo uga bilaabaan, laakiin maya, ma dhacas inaad dalkan dhibaato ka samayso oo mooryaannimo ka damayso, dalkan la bilaqaysto oo guri islaamiyada been ku qabsato. Wallahi se dhicin iyo bilaahi tallah. Adeer, dadkan gobolka Banaadir oo anigaan ku jiraa isdaafacay, waana isdaafacna. Hadday dowladdu caawa iyo berito wax ka qaban weyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shacabka gobolka Banaadir hubka qaadanaya, iskana dhicinay, waana ogaan doontii. Waxaan tusayaa beri beri hadduu Ilaahay duhurkii nabad nagu gaarsiiyo, waxaad arki doontiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo hub wato, qoryo wato, oo sheegaya inay daafacayaan gobolkan Banaadir. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hadday dowladdu caawa soo afjari weyso oo beri soo afjari weyso, beri subaxda magaaladan dadka raba inay dadka kalkiciyaan oo dhibaatada rabaan inay ka sameeyaan, haddii dowladdu soo afjari weyso, annakaa isdaafacana oo guryaheenna iyo carruurteenna iyo deegaanadeenna iyo walaalaheenna anaa daafacna hadduu Ilaah yidhaha. Qof walba intaasoo ogaada oo wallahi inaan been nii sheegin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Annakoo reer Xaaji Saleebaana ayaan deegaankeena ka kicinana, annagaa iska daafacna. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican. Anoo Habargidira ayaan deegaankayga ka kicinaya, anaana daafacanay. Mayna intay gurigayga ugu yimaadaan ay rabaan inay qaxiyaan oo gabdhihii carruurta naga qaxiyaan? Wallahi se dhicin oo bilaahi se dhicin. Dowladdan uga fadhinaa inay tallaabo qaado. Hadday dowladda tallaabo qaadi weyso, shacabka gobolka Banaadir waa isdaafacaya. Nin walba gurigiisa iyo hantidiisa iyo carruurtiisu daafacaya. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay in gabdhahayna lasoo durdego, carruurtayna lasoo duldego, adeeradayna lasoo duldego, la yiraahdo Habargidiraana, xildhibaanada Habargidir, habartaa xildhibaanaha Habargidir, anaa kuu sheegay, tug baa tahay. Habargidirna ma tiida, Galmudugaa tahay. Adeer, gobolka Banaadir dadka iskale ma barakicin karti adoo shaati qabiil wata, adoo shaati qabiil wata dadkan gobolka Banaadir ma barakicin karti. Adeer, anaa iska daafacna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa maqli doontiin haddiisan dowladdu tallaabo qaadin oo berito ay dowladdu tallaabo qaadin, ay caawa tallaabo qaadin, shacabka gobolka Banaadir waa isdaafacayaan. Shacabka gobolka Banaadir waa isdaafacayaan, hubna waa haystaan, dadka shir kalena waa isdaafacayaan. Duulaan cadaa dowladda lagu soo qaaday, duulaan aan gambasho lahayn oo lagu soo qaaday. Niman tuugaayo xildhibaanaha waqtigooda ka dhammaaday, mooryaana oo Galmudug ka soo jeedaa duulaan kusoo qaaday caasimadan caawa. Bal warkayga dhegeyso. Dagaa oo aan gambasho lahayn inay sheegteen oo baraha bulshada kusoo qortay inay Habargidir yihiin, duulaan ku yihiin Farmaajo, qaranka duulaan ku yihiin, shir kale duulaan ku yihiin, magaaladana ay cabsi ay rabaan inay ka bilaab ay dadka barakiciyaan oo xabad ka bilaabaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaan ini tusi waayo live dama yaalay daawa. Wallaahi, wallaahi, haddaan beri galab in tusi waayo dhalinyaro iyo ciidan hubkoodii wata oo diyaar u ah inay Saadiq John iyo Mahad Salaadii iska dhiciyaan, tugtug dhalaana. Bal intaas ku qora, meel iga qora. Haddii dowladdu caawa iyo berito wax ka qaban weyso, hub ka dhigi weyso, gobolkan dhalinyarada isdaafacaysa. Waxaan u imid oo aan noloshaydii iyo shaqadeeda usoo beeldaray inaan dalkeenna daafaco, inaan gobolkeenna daafaco. In niman iswata oo Habargidir sheeganaya inay gobolkan inta yimaadaanay weerar ku soo qaadaan gobolkan Banaadir, dadkii deganaa ee bara kiciyaan, dadka gobolka Banaadir isdaafacaya. Cid dowlad looga baahan yahay iyo ma jirto. Ra-iisul Wasaare Roble intaasaan u sheega. Ra-iisul Wasaare, haddaad caawa iyo beri soo afjari weyse, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku dhaaranaya inaysan beenayn. Dhalinyarada gobolka Banaadir isdaafacaysa, dhalinyarada gobolka Banaadir isdaafacaysa. Intaas ogaada bis. Waxaan ugu baaqayaa oo cod dheer ugu sheegayaa in dhalinyarada gobolka Banaadir ay hubka qaataan, magaalada in la balakiciyo, in hantideena la bilaqaysto, in magaaladana guryaheena dib loo qabsado.
In magaaladan ay niman Galmudug ka yimid oo tuuga ah oo magaaladan xoog ku haystay oo guryo deganaa laga saaray, Galmudug u noqday, inay maantana yimaadaan oo ay yidhaahdaan magaaladaana weerarna, wallahi se dhicin oo billahi se dhicin oo tallahi se dhicin. Intaas la ogaada, magaaladan waa lagu kala baxaya. Ninkii awood laha u haray, ninkii awood leh ayaa u haray. Taas ogaada. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantii, thank you. Adeer Rooble isma bedeline. Rooble Qoorqoora been u sheegay, Qoorqoora been u sheegay. Ninkaana Midowga Musharaxiintu ka amar qaataa. Saaka waxay ahayd inuu hubka soo wareejiyo, si nabadana gurigiisa u deganaado, oo loo ballan qaaday, ra-iisul wasaare Rooble u ballan qaaday Qoorqoor. Sidaasaa shirka looga kaxiyey, gurigiisa dib loogu celiyey. In maanta hubka wareejiyeed, hubkii ma wareejin. Ciidamada dowladda waktiga u qabteen markay tageenoo in la hareereeye la rabana, waa carar ninka odaga jayga Dharkeynlayo maray, saasuu jidka warshadaa usoo galay, jidka warshaduhu carar ku yimi. Mararkayga dhegeyso, caawa qeellaamiyaa laga soo gaaray, waa lay qabsan rabaay. Mararkayga afarta koona waa ka hareereysan yahay, wallaahi wabillahi watallahi. Waran iyo Gorgor iyo NISA iyo Haramcad, afarta koone walaa Dayniilay kor xataa saasaa loo hareeriyey oo uu ku jira. Keliya amaray sugayaan dowladdu, ciidanka, saraakiisha ciidanka waxay sugayaan in la yidhahdo hubkaa laga dhigo, hadduu diidana afka xabadaha laga geliyo bes. Ninaa wuxuu moodaa in xasanadda ay xabad ka celinayso. Xasanadda, adeer, xasanadda midda tii xabad celinaysa maa, ama u tag ama daafac. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Haddaa Habargeer tihiin, Saadiq bal daafaca. Haddaa daafici kartiin oo Habargeer ku daafici kartiin magaaladan, adeer, niman ragaa jooga, niman rag oo Habargeeraa jooga oo dowladda ku jira, qarankooda iyo deegaankooda iyo carruurtoodana inaan la barakicin diyaar u ah. Mararkayga si fiican u dhegeyso, waa ayaan daro. Mararkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa ayaan daro in nin Galmudug ka yimid, waa mahadsanta walaalkay, thank you, nin Galmudug ka yimid inuu magaaladan huriyo oo qabiil ka huriyo, in magaaladan uu dhibaato ka huriyo, inuu dadkeenni barakiciyo, in carruurteenni uu barakiciyo caawa, inuu lacag intuu dad siiyey yiri hala banaan baxo, hala weeraro, Farmaajo ha laga hortago, yaa Habargidareeyey, ciidan ha lay keeno. Ay intay Galmudug ka yimaadeen, Galmudug intuu ka yimid Saabir Lugey mid kale leeyahay, uu halkan yimid inuu dowladda iyo dadkii qalqalgeliyo, isagoo wasiir sheeganaya. In Abshir Bukhaari oo la yaqaano idaacadda Goobjoog ee Shabaabka ee uu leeyahay in uu yidhaahdo anuu senator ayaan dadkii magaalada Muqdisho barakicina. Adeer, magaaladan waa la wada joogaa, waana la isbaranaa hadduu Ilah yidhahdo. Magaaladan waa la wada joogaa, dadkuna waa isbaran doonaan hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka gobolka Banaadir in hubka qaataan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa loo socdaa waa hantidiinni, waxa loo socdaa waa guryihiinni, waxa loo socdaa waa nabadda, waxa noo socdaa iftiinka yarka aad hesheen ayaa la diidan yahay. Lacagay si afartan xildhibaan lacagay ka soo qaateen Imaaraadka, oo kuwii mucaaradka dowladda mucaaradku ah, afartoodaba waa nimanka mucaaradka dowladda ku ah. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Caawana waxay rabaan magaaladan inay dhibaato ka abuuraan. Wararkayga dhegeyso. Gobolkan Banaadir oo maanta qabiilkii ka tegey oo nabad helay oo dadkoodii barooqo ku nool yihiin oo dhibaatadii Ilaahay ka koriyey oo Shabaabkii Ilaahay ka yareeyey oo maanta nabad iyo barwaaqo guryahoodii si nabad u degan yihiin, in intii Galmudug laga yimaado in duulaan lagu soo qaado oo magaaladan la raba in la balakiciyo. Waa isla joognaa magaalada. Nimankii hadlay oo idaacadaha ka hadlay waxaan leeyahay, Habargeertii sheeganaya, magaalada waa wada joognaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaaladan wada ku wada sugannahay. Waqtigaana sheegaya cidda awoodda leh maalmaha soo socda hadduu Ilaah yidhahdo. Inaad magaaladan dadka qixisiin oo magaaladan aad dhibtiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. War internet maahee, horaa laga soo abjara isaga dhan, waddadan waa la fura. Afarta koon wallahi waa hareereysan yahay, afarta koon saas waa hareereysan yahay. Keliya waxay sugayaan in la yidhahdo hubka dhig bes. Ciidamada dowladdu iyadoo xabad lagu rida caawa ay saxabad rida, taas waxay ku tusaa in ciidamada lugta looga taagan yahay. Goormay horumar gaarayaan marka ciidamada? In ra-iisul wasaarihii uu leeyahy yaa la weerarin, yaa la weerarin uu leeyahay, maalintii horena uu isaga badbaadiyey. Rooblow, dalkan markii lagu doortay dadku waa kugu farxeen, waxba kama qaban karti nimankaan Habargeeda. Iilina iskaga soo tagtay, aad ka soo carartay. Kuwaanay haayeen kuwii iilin kula fadhiyey ee diidanaa nabadda iyo dowladnimada. Maantana intay shir kale ka wadaan abaawul iyo qabiilna, Rooblow ma dhacaso. Shacabka waxaan ugu baaqayaa Aniga diyaaraan ahay, qorigaygii waa ii diyaariyo, booshkaygii. Soo bax, ha la soo baxo, ha la isdaafaco. Haddii ciidamadii dowladda lugta looga taagan yahay, haddii ciidamadii dowladda lugta looga taagan yahay lugta oo aysan dhaqaaqi karin, dadna miidiya soo hor istaagaana leeyihiin annagaa magaaladan qabsanay, xaafadan annagaa qabsanay ay taagan yihiin, ceebay ku tahay dowladda. Ra-iisul wasaare Rooblana ceebay ku tahay. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Annakaan daafacan, annakaa hor taagan. Keligiis taliya wax ma qaban karo. Inay niman xildhibaano sheeganayaan madaxweynihii caynayaan oo awood iyo qabiil ay sheeganayaan, ciidamadiina leeyahay lugta looga taagan yahay la weerarin, ra-iisul wasaare ma dhacso, mana dhici doonto. Laakiin waxaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliya, waxaan ugu baaqayaa haddaan caawa lasoo afjarin oo beri lasoo afjarin, waxaad ogaateen shacabka gobolka Banaadir inay hubkooda qaadanayaan, isdaafacayaan. Taas ogaada. Wallaahi billahi tallah, waa la isdaafaca. Deegaankan duulaana lagu soo qaaday, weeraraa lagu soo qaaday, in la barakiciyaa la rabaa. Dagaalaa socda, weeraraa socda, hubaa soo galay. Dadka maalin walba ku baaqaya ee dadka cabsida gelinaya gobolkan Banaadir degan ee raba in dadkaan ay kiciyaan, in meel looga soo wada horjeesto ayaan ku baaqayaa. In meel looga soo wada horjeesto ayaan ku baaqayaa. Mooryaana soo weerartay, tuugaa soo weerartay, xildhibaano waqtigoodii dhammaaday oo Galmudug ka yimida deegaan duulaan ku soo qaaday. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Duulaan gambasho lahayn caawa oo qaawin oo madaxweynihii la aflagaadeynay. Ra-iisul wasaare, haddaadan nimankan wax ka qabanayn, nooga wareeg meesha. Kheyr Allah ku siiyo. Annagaa soo afjarana hadduu Ilah yidhahdo, annagaa soo afjarana. Wallahi waana ku qoos qaadanayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankan Habargidir sheeganaya caawa markii lugta la mariyo Abgaal waa seexanayaan. Waxay leeyihin gacanaa taagin Habargirtiid. Haddii saas loo galay Saadiq John Maha Salaadii, haddii kabaha lagu duugay oo iyadoo lagu tutumanaya lasoo dhigo baraha bulshada, Abgaalka waa seexanayaan. Waxay leeyihin waa isdhiibnay, masaajidkan ku jirnaa sacaddan laga bilaabo. Dibi way shaqal dibiga ku quus qaadatay. Haddaan nimankaas lasoo afjarin, kuwa Abgaalka sheeganaya berita nooc kale ay la imaanayaan. Magaaladana duulaana lagu yahay. Dadaan u dhalan oo gobollada u dhashay Shabeellada Dhexe iyo Galmudug ayaa duulaan ku ah, u diidan nabad inay horumarto. Waa ini salaamaya, guulaa inay rajeynayaan. Maxuu yidhi? Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Hadduu Ilaah yidhahdo waa la wada arki doonaa. Adeer, aniga horaan kugu sheegay in Saadiq darajana uusan ahayn oo madaxweynaha intii amarkayga uu qaatay uu darajada karifay. Waad ogeydeen qofkii ugu horreeyey oo sheegay in saacadaha soo socda darajada laga xayuubinayo, sihir uu noqonayo. Waa inii sheegay. Wararkayga dhegeyso. Mooryaan waa hadda laamiyada taagan oo maalin walba meel qabsanay. Markii la yidhaahdo noqon gurigaaga aadna, maalin dambe soo carray, shir kale usoo carray. Adeer, shir kale haddaad ku gamba kartid oo shir kale ay ku qarin karto, waa la wada joogaa magaalada Muqdishaa la wada joogaa hadduu Ilaah yidhahdo. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Bal haddaan faanayo waa waktigaa sheegay hadduu Ilaah yidhahdo, waktigaa sheegaya, taariikhdaa sheegaysa, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa noo berito. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad waxaan kaa codsanaya YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe iyo saar, maraalka furleegna saar, please, adigoo mahadsan oo guulaysanna. Yalla cabsoon, dowladda dalkan u haras. Dalkan dhib badan uu soo maray, dhibaatou soo maray, dilal iyo xildhibaano la dilay iyo qaraxyo iyo qabiil iyo mooriyaan waddo taagan iyo loo noqon maa burbur dambe iyo laami warshadahan xirtay iyo jid hebel shir kalan istaagiyo. Wallahi loo noqonayn oo billahi loo noqonayn oo tallahi loo noqonayn. Annakaa godgelin marka annaka dhibana kabacdi magaalada saasaa noqoto, laakiin intaan nool naho nafta nagu jirto dalkan annakaa daafacan, insha Allah hadduu yidhahdo, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsantiin. Allah in sharfo qiimaan agteeda inin leeyahay, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Meeshaan waa la kala bixi doonaa. Ani maa is ilaalinaya? Meeqa sanaa is ilaali idhahaysa laaxiibkii? Oo baadsan tahay saaxiib, adi is ilaali kula yaa wax iga qaadi karaa? Ani cidda wax iga qaadi karta yaa waay? Ma odawaayi maha salaadiyaa wax iga qaadi kara? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Muxuu yidhi? War guddoomiye, war guddoomiyihii Xamar Jajab waa la dilay. Subxaana Allah, wararkaas ma maqal be. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninkan wuxuu noo soo qoraya maxay tahay?
Mama, insha Allah waa lasoo afjaraya hadduu Ilaah yidhahdo. 2 minute si 7 minute loo soo afjaraya, loo soo afjaraya. Hadday daafici karaan Maha Salaada iyo Odawaa iyo tuugada 24-ka saac dalka dhibaatada ku haya, haddii ku daafi, wallahi Saadiq John iyo Maha Salaad isku mid waa isku mid. Wallahi afka xabad laga wada gelinaya, cid loo aabiyeelaya ma jirto. Waana arki doontiin hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, ciidamada lugta uga taagan tahay sii daa. Magaaladan waxay u baahan tahay awood in gacanta lagu qabto. Dalka dowlad awood laha ka jirto, dalka dowlad awood laha ka jirto. Insha Allah haddii subaxdii lasoo afjarana, caawa saqa dhexa lasoo afjarana, waaga markuu baryo waa maqli doonaa. Haddii waaga markuu u baryana lasoo afjarana, insha Allah waa u wada joognaa hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin Xamar la wada joogi maayo, Xamar la wada joogi maayo insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waa la guulaysanayaa, guul baa inii rajaynayaa. War naxdin lahaa nin meeshaan iisoo qoray, guddoomiyihii degmada Xamar Jajab waa la dilay yidhi. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War arrintaasi run miyaaniyo mise waa iska qoraysaa? Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa arrin aad iyo aad u naxdin badan. Insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, YouTube-ka subscribe noo saara, gambaleelka furta hadduu Ilah yidhaahdo. Ciidamadu waa diyaarsan yihiin, waa joogaan afarta koone. Muxuu yidhi? Balwaana sheegaya naga tagnayo. Balwaan ma muxuu ka warhayaa Balwaan? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasul. May, nin meeshaana soo qoray, nin meeshaana soo qoray. Muxuu yidhi mar labaad? Sax weeye, sax waayu dhahay. Guddoomiyihii degmada Xamar Jajab waa la dilay. Kheyr baa inii rajeynaya asxaabi, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Arrintaasaan raadinaya guddoomiyaha dilkiisa ma maqal. Bajaaj saaran ayaa lambar 4 lagu dilay. Kaas kee waay? Guddoomiyaha bajaaj ma raacee. Ani waa idin salaamaya hadduu Ilah yidhaahdo. Haddaad ugu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furlegna saar insha Allah. Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Kuma ogeyn ninkaas, wallahi ninkaas saas kuma ogeyn. Isagoo bajaaja lagu dilay. Muxuu yidhi? Haddaa nin ii sheegaya, insha Allah anaa hubinaya, lamarkiisa waa hayaa, guddoomiyaasha kale waa hayaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Bajaaj kuma ogeyn aniga guddoomiyaha bajaaja, laakiin waa lagu saaraya hadday sax tahay, waa lagu saaraya. Waktigaaga hadduu intaas ku ogyahay waa lagu wadaa, bajaaja lagu saaraya. Waxaan xasuustaa hadda ka hor, Allah naxariistee, taliyihii degmada Wardhiigley waktigii Xasan Sheikh, yarkii nabad sugidda ka ahaa, ciidan uu watay ugu yaraan dhowr iyo 20 uu watay. Waxay deganaayeen xaafadan, muxuu ahaa magaciisi, Cagadhiig, halkaasuu deganaa. Habeen habeenada kamid a hooyadiis oo muxuu yidhi? Waa mahadsan tahay. Waxaa dhacday marka inuu tagay oo hooyadiis gurigeeda rabay inuu aado. Markaasaa markuu istaagaba saddex wiilaa istaagto, qoryaha qaato. Markaas, "Fadhiista, fadhiista." Wallahi billahi ina beenii sheegay. Markii la dilay qofkii ugu soo horreeyey aniga iyo guddoomiyaha degmada Wardhiigley Deeqa Cabdiqaadir iyo yar kala ahayn. Markii la dilayba nolo sheegay, orod meeshaan tagnay, waa yaalla isagii qorigiisii. Nimankii ciyaal biskoolada watay oo taleefonka meesha buwaagta gashtay ahaayeen. Ciidamada iska jooga. May guddoomiya kura, may wallahi tali inaan kufsan, may wallahi guriga hooyaan tagaa, waa soo noqonaa, iska jooga. Mid wuxuu yidhi wallahi inaan kaarin, mid wuxuu yidhi wallahi waa iga harasa, iga hooyaan rabaa arrimi inaan uga soo sheekay, waa daaha. Guriga hooyadiis marka uu tegey, jaa waddadii ku arkeen, albaabkaa loo fadhiisano meel kasoo horjeeda yaa fadhiya, laba cunug oo yar yar oo iskuuleey buugo iskuuleey wata. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba maray go'asaa, laakiin waxaa laga sababeynaya. Markuu ka soo baxay gurigii oo qorigiisa ammaanka nin feejigan oo ammaanka qoriga u furtay, waa dabagalayn labadan wiil. Wuu arkay, wuxuu waa iskooley, waa sii socday, lugtuu dheeriy, waa ka daba carareen, soo jeedku soo jeedsaday, gadaalay xabadda uga dhufteen. Saas markuu dhac waa dul tageen, waa sii dhamaystireen. Isla markii xaafadii la sheegay, waa lagu yaacay, naftu waa ka tagtay, waa carareen.
Ilaa wiilal iskool. Gabadhii ugu dhaweyd waxay tiri dhar iskuulay watay. Waa la raadiyey ilaa Cali Kamiin, waa la raadiyey, waa la waayay. Marka naftaan meelay ku go-ayso waa lagu kaxaynaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba mowdka maray dhedhaminaysaa, laakiin waa lagu kaxaynaya, sababaa lagaaga dhigaya. Marka aniga guddoomiyaha saaxiibkay ahaa, ninaan aada iskugu fiicnayn ahaa, nin aad iyo aad qadarin iyo xushmad iyo haya ayuu ahaa. Kuma ogeyn bajaaj, kuma ogeyn bajaaj. Insha Allah haddii Ilah yirahdo, Ilahay haw naxariisto, janna firdowsana Allah geeyo haddii uu arrintaasi run tahay. Asxaabi, waan salaamaya. Please, waxaan leeyahay, haddaad igu cusub tahay, dad badanaa igu cusub, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, insha Allah hadduu Ilah yiraahdo. Cabdirasaaq Axmedow waa soo hubin doonaa hadduu Ilah yiraahdo. Dhalinyaradii hadda waxay ku jirtaa, sida la ii sheegay, waaxda Jenaraal Daauud, tartankii degmooyinka ayaan wacaya hadduu Ilah yiraahdo, iyo guddoomiye waaxeedka degmada. Marka insha Allah hadduu Ilah yiraahdo waanu hubin doonaa, insha Allah hadduu Ilah yiraahdo. Duugtiisana berito ka qayb qaadan doonaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkay Allahu naxariisto haddii runta. Marka waxaan leeyahay, haddaad igu cusub tahay, please YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, insha Allah. Hadduu anigoo Xamar markaa imaanayay waan ogaa inay Shabaab iyo dadka dilayaan, waan ogaa, laakiin waan imaaday, waxaan ogaa inay isii dili karin. Ilaahay nafta uu ii dhiibtay inuu maalin iga qaadanayo meesha rabto, ama qaraxaan ku dhinto, ama hallay dilo, ama iska horimaadaan ku dhaco, ama xoreynta Saadiq John aan ku dhinto. Si fiican u dhegeyso, naftaan way dhibanay, naftaan maray go'sa hadduu Ilaah yidhahdo. Cidna uma dadaawuriye wallahi. Howlwadaagaan tagaa, lambar afaraan tagaa, Bakaarahan marmar aadaa, wiilal isku raacnaa. Ma umalaynayo ninkaasi biskooladu wataa. 9 sana, 9 bilooda lagu dhalay, anigana 9 bilooda lagu dhalay. Waxba iga cabi maa, aniga iga cabi maa, ma fahanti. Wuxuu Ilahay ii qoraana maraa, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Marka guulaa inii rajeynayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah in sharfo, qarannimadaana deeqda, dowladnimadaana deeqda. Laakiin waxaan leeyahay Saadiq John waa in caawa lasoo afjaraa. Saadiq John waa in caawa lasoo afjaraa. Waaga markuu baryo, dadku waxay ku waabariistaan ee helaan, dadku waxay ku waabariistaan ee helaan, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Shir kaloo dhan dowladdu ay gacanta ku hayso, hubkii iyo ciidanka watana dowladdu ay gacanta ku dhigto, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Saasaa rajeynayna, guulaa inii rajeynayaa. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Guulaa inii rajeynaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay mami iska dhaaf, Rabadaan waaye, Rabadaan waaye. Gabdhaha yaa lacayn, waxay rabaan ha sameeyaan, gabdhaha yaa lacayn. Bil Rabadaan waaye, dhilada qorays jooji in adeero macaanow dembi. Bil Rabadaan waaye, ma fiicna, ma fiicna, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Cabdalle Cusmaan, waa mahadsantaha walaalkii macaani, thank you. Marka guulaa inii rajeynayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay qarannimada iyo dowladnimada. Shir kale imowa, laa ilaha illa beriyaan tegaa wallahi. Shir kale ma aniga layga hor istaagi karaa? Laa ilaha illa, yaa igu qaldaaya? Dad kale igu qaldaya maleyna, brother. Marwarkayga dhegeysa, Xamaraan imid, Xamar. Waa mahadsantaha walaalkay, thank you walaalkay, waa mahadsantaha. Allah ku xafida, hayda daawurin, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Iisoo ducee. Naftaan Allaale isagaan qaadanaya, anagoo inta kale waa ku shaqeynana hadduu Ilahay dalkay dalkaan ugu shaqeynana. Waa mahadsanta, guulaa inii rajeynaya. Waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah in sharfo. Aniga waxaanay ana ah, brother, waa mahadsanta. Insha Allah hadduu Ilahay waa lasoo afjaraya Saadiq John, waa lasoo afjaraya hadduu Ilah yidhahdo. War dambe Saadiq John maqli doontiin. Saadiq John asaa sameeyey, Saadiq John wallahi maqlisiin, waa lasoo afjaraya insha Allah hadduu Ilahay. Waaga marka uu baryo, insha Allah waxaan rajaynaynaa in lasoo afjari doono isaga oo meyda ama isagoo gacmaha ka xiran hadduu Ilahay. Guulaa inii rajaynayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, Soomaalinimadan deeqda, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay YouTube-kan subscribe saar haddaad Soomaali tahay. Waa mahadsantahay, thank you, thank you, thank you. Ila soco mar walba, ila soco, daba soco. Muxuu yidhi Warsame? Waa la dilay, adna waad ku xigtaa. Waa mahadsantahay Warsame, Warsame Jaamac, thank you. Insha Allah hadduu Ilahay guulaa inay rajeynaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Ilaahay hayn sharfo meel walba aad joogtiin. Guul iyo gobnimo ayn kaga tegey, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Qarannimadaana deeqda, dowladnimadaana deeqda. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay guul iyo dowladnimo iyo qaranka Soomaaliya. Bye bye.